Waayahay, liiska xildhibaanada qayb gobolka Togdheer ah oo baa ka soo dhex muuqatay gobolka Sool. Maxaa isbedelay baas leedahay halkaa isbedel wuxuu ku
Walaalle, dee waxyaala iska typical error waa dhici karaan. Sidaan horey kugu sheegay, horta waxaan ahay xildhibaan ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, constituencygiisa ama kursigiisuna uu yaallo gobolka Togdheer. Typical error waa iska dhici karaa. Anigoo ah xildhibaan Balaag, dadku ay aad u garanayaan, maadaama dowladdii aad ballaaratay, dirbo waxaa bilowday gobolkee u yahay deegaan doorashadaydu. Marka deegaan doorashada xildhibaan Black waa gobolka Togdheer weeye, magaalo madaxda Cayn ee Buuhoodle. Liiska soo baxay maybe inuu ku soo baxay gobolka Sool, laakiin de sida saxda waa aniga hadda anoo xildhibaankii idiin sheegay.
Waayahay daawadayaal, sidaad la socoteenba weli waxaan ku sugannahay halkan waa Hotel Jidbaale oo goor dhow ay ka qabsoomayso ama lagu dhaarinayo xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaa ila taagan xildhibaan Cabdixamiid oo ku magac dheer Xildhibaan Balaag, oo ahaa xildhibaanadii sida gaarka liiskooda ama magacooda loogu hayay isha ee la filayay inuu kasoo dhex muuqdo kana mid noqday baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaa ila taagan xildhibaan. Kusoo dhawow liiska. In badan baa la sugayey, in badan baana laga dhexeeyay. Adiga ka shakhsiyan ka warran dareenkaaga?
Maasha Allah, waa dhowahay. Ilaahay baa mahad leh. Dareenkayguna aad buu u sarreeyaa. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba bulshaweynta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Farxad weyn bay aniga ii tahay ka xildhibaan Cabdixamiid ahaan, anigoo ka mid ahaa guddidii 33da ahayd, anigoo ka mid ahaa xildhibaanadii dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee 45ta ahaa, maantana nasiib u helay inaan ka mid noqdo xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay alxamdulillah, dareenkayga waa sarreeyaa. Guul baan u rajaynayaa guud ahaan dadweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ilaahay baa mahad leh in maanta sidan laysu doorto, xildhibaanno qurxa badan soo baxaan oo nin kasta suud iyo tay xidhan yahay. Suud iyo tay xidhan yahay macnaheedu waxa weeye rag badan baa u godgalay. Raggaas maaragtay qadiyaddan u dhintay ee ka dhabeeyey iyo kuwa baaralayskaaba maaragtay waxay mudan yihiin inaan kuwii dhintayna ubadkooda la ilaawin, kuwa baaralayskaana il gaara lagu hayo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya, Ilaah baa mahad leh, ciidamada militariga ah ee furimaha hore jooga ee amniga ilaalinaya iyo kuwa bilayska ah ee saacadaha badan soo jeeday ee doorashadan maaragtay gacanta ku haya ilaalinteeda. Marka waxaan leeyahay gebi ahaanba bulshaweynta dowlad goboleedka Waqooyi Bari hambalyo. Anigana hambalyo gaaraya ii tahay. Waxaan salaamayaa guud ahaan bulshaweynta Waqooyi Bari.
Waayahay, liiskaagu xagee buu si gaar uga soo dhex muuqday? Ma gobolka Cayn, ma gobolka Sool, mise gobolka Sanaag?
Walaal, wuu iska cadyahay constituencyga Cabdixamiid Daahir Maxamed. Dowladdii Waqooyi Bari waa dowlad weyn, waa ballaaratay ilaa iyo Laasqor iyo waxay taallaa Xidhidhan. Anigu waxaan ahay xildhibaanada constituencygu yahay gobolka Togdheer baan matelayaa. Dadku inay way fahmaan marka la leeyahay gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, deegaan doorashada waa gobolka Togdheer wey. 45% gobolka Togdheer waxay ka tirsan tahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Marka anigu waxaan constituencyga yahay gobolka Togdheer, magaala madaxda Buuhoodle, gobolkaas oka walaal.